Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taala magaalada Nairobi. Wariyahayaga Maxamed Nuur Sugow ayaa warkaasi inoo soo diyaariyey.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa si iskood isku soo xilqaame, waxayna deeq raashiin ah gaarsiiyeen xarunta xanaaneynta carruurta agoonta Imaam Faaduma. Axmed Caddaa, wakiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee Kenya, ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen xarunta carruurta agoonta, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay ka qayb qaataan gurmadkaani.
Waxaan halkan usoo booqannay inaan saacideyno dhalinyaradaas, aan yani hirdiile iyo rajo ku beerno, inaan maaragtay garab istaagno, inaan fikraha waxaan hayn aqliga iyo maaragtay nolosha waxaan soo marnay la wadaagno, inaan wixii aan awoodno oo ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada halkan ku dhaqan wixii aan usoo qaadi karno oo Ilaahay garasiiyey. Xaruntan waxaa ka dhimatay, Alla u naxariistay, maamaad Maama Fatma la dhahaayo muddo ilaa iyo 40 sano ka hore. Waxaa marka hore loogu talagalay xaruntan loo asaasay meesha curyaamada iyo lagu kaalmeeyey inay noqoto. Kadib laakiin baahida jirtay markii la arkay, waxaa bilaabatay in la keeno caruumaha, maaragtay carruurta oo banaanka dacdarrada ugu dhinto oo banaanka loogu tago, qaarkooda waalidiintooda ay maaragtay ka dhinteen, qaar maaragtay waalidiintooda ka waalan yihiin, qaar maaragtay carruur hadda waa taqaaniin banaanaha la iskaga tuuraa jirta badi la keegelay meesha magaalo weyn waaye. Oo mar labaad mar saddexaad guud ahaan ka codsanaynaa annaga dhammaanteenna inaad maaragtay garab istaagtaan, inaad wax la qabataan, inaan maaragtay ruux walba wuxuu ku tari karo oo ku taro. Waxaa laga yaabaa $1 misena $2 misena $10 adiga in agtaada lacag qiimo ka ahayn, laakiinse ayaga waxay u tari karto wax weyn ay ku saacidayn karto. Annagaba wax weyn aan hayna ma jirin, laakiin toban toban dollar aan isku tarnaa waxay tartay inay wax weyn tarto. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Ifraax Maxamed iyo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Sareeha Girls ayaa ka mid ahaa dadkii isxilqaame ee xarunta carruurta agoonta Imaam Faadimo maanta yimi, waxayna ayadii gabdhaha saaxiibadeeda ay ka sameeyeen inay ka qayb qaataan nadaafadda xarunta.
Waxaa la dhahaa Ifrax Maxamed, waxaan ka imaaday iskuulka sare ee Girls Center. Aniga saaxiibahay maanta meeshaan imaane waa meelaha ilmaha caruuraha oo maskiinta ah oo waa u imaanay inaan caawino, aan maryaha u dhaqno, guryaha u dhaqno. Marka meesha imaaday murug ba ay qabatay, ilmo yar oo 6 sana oo kale jiraan ay joogaan. Maxaan ii caawin lahaa muslimiinta Soomaaliyeed inta imaatiin oo ilmahan saacidaysiin.
Iyo maxaan dareemay inaa mar kasta aan imaano, aan saacidayno walaalahan yaryar oo murug bay qabate inaa mar kasta hataa markaa iskuul bogo inaa imaado aan saaciideyo mar.
Maxamed Cabdiraabi oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqi inay ka qayb qaataan gurmadka carruurta agoonta Imaam Faadumo, wuxuuna sheegay in carruurtan aysan haysanin cid u maqan.
Waxaan maanta kasoo qayb galay oon soo booqanay Maam Faatuma Foundation oo carruur agoomo ah oo ay ku nool yihiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada isku xilqaantay inay kasoo qayb galaan ama ay ka qayb qaataan isxilqaanka. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahay inay iikana garab istaagaan, yani wixii caawimaad ay ku caawi karaan. Inkastoo dhallinyaradeena qaar ka mid aan isku afgaranay inaan yani lacag cash aan qaadnin, oo yani qofkii markaas qof raashin keeni karo wuxuu awoodi karo raashin badanaa raashin aan qaadnaa iyo waxyaabaha oo qadiidka ah. Soomaalida waxaan ka codsan lahayn inayna garab istaagaan. Yani sidaa isku xilqaanay waxay tahay inaan garab istaagnay agoomahan oo yani.
Inay caawiyaan caruurta agoonta ah oo garab istaagaan sadaqada ilmaha, wax kasta ayna ugu dadaalaan waxbarashada iskuulka iyo wixii awoodaan in laga caawiyo. Iskuulaha oo banaanka ah ayaa loo diraa caruurtan, marka caruurta in waxyaalahaas camal laga caawiyo oo loo soo diro.
Gabadhan yar, daawadayaal, halkaani ka muuqato magaceedu waxaa la Sumeeya, waxay jirtaa 6 bilood. Halkaani xarunta xanaanada carruurta ee carruurta dantiira masaakiinta ee ku nool magaalada Nairobi ayaa la keenay toddobaadkani gudihiisa. Waa gabadhii ugu dambeysay halkaani la keenay. Gabdhahana sida inii muuqda ee caanaha iyo agabka ee u keeneen waxay ka mid yihiin dadka muxsiniinta ah ee maanta halkaani soo booqda. Toddobaadkii maalmaha fasaxa Axadda iyo Jimcaha waxaa halkaani yimaadaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku waxbarta magaalada Nairobi. Maxamed Nuur Sugo, CNA TV, xarunta xanaaneynta carruurta ee Maamul Faaduma ee magaalada Nairobi.